Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, galab wanaagsan, habeennimo wanaagsan, maalin wanaagsan, subax wanaagsan, wakhti walba idin tahay baa wanaagsan. Kusoo dhowaada qodobo xasaasi ah oo doonayna ina halkan ku dul istaagna hadduu Eebba idmo. Qodobada aad wararkeena kaga bogan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha SSC Khaatumo State oo casuumaad rasmiga ka helay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaana casuuntay maamulka SSC Khaatumo. Arrintan ayaana ku soo aadaysa xilli maalmihii ugu dambeeyey aad loo hadalhayay shir saddex geesood ahaa oo ka dhacay waddanka Jabuuti, kaasi oo ay ka wada qayb galeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo hogaamiyaha SNM Muuse Biixi Cabdi. Haddaba casuumaadda Villa Soomaaliya maxay salka ku haysaa? Madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa ka hor inta uusan helin casuumaadan waxa uu baaq adag u diray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo u dhignaa sida tan.
Waxaanse ugu baaqayaa madaxda federaalka ahi in dadka kan ayan ka qaadin xuquuqdii muwaadinnimo ee ay ku lahaayeen qaranka Soomaaliyeed baan ugu baaqaya. Yaa isdilay? Ma waxaa isdilay Harti iyo Isaaq? Ma waxaa isdilay Dhulbahante iyo Fiqishiniyo wada socda iyo Somaliland iyo Isaaqoo wada socda isdilay? Waxaasoo dhama ismay dilin. Waxaa isdilay laba aragtiyood: aragti midnimadoona iyo aragti goonigoosada. Labadaa aragtiyood baa isdilayey. Aragtida midnimadoonka waxaanu ku matelaynay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel. Aragtida midnimadoonka waxaanu ku matelaynay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan min Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr.
Qodobka labaad ee barnaamijkeenna waxaad kaga bogan doontaan taliya Mahad Cambaashe oo ka soo jeeda gobollada SSC, Soomaaliduna ay si weyn u taqaano, ahaana sargaalkii Muuse Biixi uu sida weyn ugu dhaaranahayay 25-kii Ogosto markii la jabiyey ciidamadii Somaliland, intii ka dambaysayna aan maqalkiisa iyo muuqaalkiisaba la arag, ayaa maanta lagu arkay isaga iyo ciidamo badan oo wata hubka noocyadiisa kala duwan duleedka Og, isagoo ay u muuqato ciidamada uu halkaasi ku soo bandhigay dhoollatus. Haddaba taliya Mahad Cambaashe xaggee ku maqnaa? Miyuu ku dhaawacmay dagaalkii 25-kii Ogosto? Iyadana xog cusub ayaan idinka hayaa. Qodobadaasi ayaana si fiican u dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo, balse waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka tu soo gaadha like saar oo share garee oo la wadaag asxaabtaada. Iga fogeeya muuqaalka, dhag ka siiya, meel dheer gaarsiiya insha Allahu tacaala. Sidaan wada ogsoonaynba, muddo 2 bilood ah ayaa ka soo wareegatay dhisitaankii maamulka Khaatumo State ee ay yeesheen madaxweyne ku-xigeen, baarlamaan iyo sidoo kaleeto golihii fulintaba. Maamulka Khaatumo State, markii laga reebo wasiiro ka socday dowladda federaalka, xildhibaano iyo siyaasiyiin kusoo qulqulahayay intii ka dambeysay 25-kii Ogosto, xilligii hubka dhigista lagu sameeyey ciidamadii Somaliland, ma jirin wax wadahadal ah ama casuumaada oo dhex maray dowladda federaalka iyo maamulka Khaatumo State. Balse dowladda federaalka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay shaacisay inay casuumaad rasmi ah ay u fidisay madaxda maamul goboleedka Khaatumo State oo ugu horreeya madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye. Casuumaadan ayaa ku soo aadaysa xilli maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay shir saddex geesood ahaa oo ka qabsoomay waddanka Jabuuti oo ay ka qayb galeen madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo hogaamiyaha SNM Muuse Biixi Cabdi. Haddaba casuumaadan maxaa ku soo aadiyey xilli shirkaasi uu soo gabagaboobay? Maxay salka ku haysaa casuumaadda Villa Soomaaliya ay ugu yeedhay madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye? Yaase casuumay madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye? Ma xafiiska ra-iisul wasaaraha casuumay mise xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka casuumay? Sidaan wada ogsoonnahayba, muddo 2 bilood ka badan madaxweynaha Jamhuuriyadda federaalku wuxuu ku sugan yahay Dhuusamareeb, caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Markii laga reebo shirar yar oo uu galay, oo kii Jabuuti oo maalin uu ku maqnaa, iyo shirar yaroo waxa weeye uu ku soo maray gobol Shabeellada Dhexe iyo waxa weeye gobolka Hiiraan, markii laga reebo labadaasi bilood, madaxweynuhu waxaa saldhig u ahaa magaalada Dhuusamareeb ayaa saldhig u ahayd ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Cabdiqaadir marka Firdhiye horta hadda waxaa casuumay oo ay wada hadleen oo uu ku socdaa xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre casuumay oo maamulka casuumay oo u yeedhay oo hadda ay ku socdaan. Ajandaha labaad lama garan doono inay Xasan Sheekh Maxamuud la kulmi doonaan, inay Dhuusamareeb u safri doonaan, inuu waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya imaan doono, war looma hayo.
Laakiin waxay hadda xaqiiqooyinku sheegayaan in Xamse Cabdi Barre uu casuumay. Haddaba casuumaadan marka maxaa lagala hadlayaa? Qodobka koowaad ee la rabo in lagala hadlo, maamulku waa curdan, dhulkiisina waxa weeye hadda qaybo ka mida weli SNM baa ku sugan. SNM na dagaal bay isku soo diyaarinaysaa oo mar labaad waxay rabtaa inay dagaal soo qaado, deegaanada dib u hanatay rabtaa, oo abaabul bay ka wadaa duleedka Og, kuwanna diyaar garoobay wadaan. Ra-iisul wasaaruhu marka xil baa ka saaran dhinacii uu la hadli karo iyo dhinacii uu arki karo iyo dhinacii uu u yeedhi karo inuu la fadhiisto oo uu ka qaato xogta meesha ay marayso, xaaladda meesha ay marayso, waxyaabaha iyaga u qarsoon, waxyaabaha u qorshaysan ee maamulka u qorshaysan, iyo sidoo kale sidii dadkaas dhibaataysan wax loo gaadhsiin lahaa, dowladda federaalku sidii waxa weeye ay galaangal ugu yeelan lahayd, siday waxa weeye gacanna uga geysan lahayd tu nabadeed iyo tu waxa weye kaalmaba uga geysan lahayd, waxyaabaha maamulkaas ay u baahan yihiin laga caawinayo, xaq ayuu u leeyahay. Waa qodobka koowaad oo ra-iisul wasaaruhu uu ugu yeedhay madaxweynaha SSC Khaatumo, sida aan ka soo xiganay xafiiska ra-iisul wasaaraha dad ku sugan aan ka soo xiganay weeye. Qodobka labaad, in meesha laga saaro eedeymaha xukuumadda ra-iisul wasaaraha loo jeedinayo ah inay la safan yihiin maamulka SNM ee Somaliland, inay la safan yihiin xukuumaddu, cid walbo Soomaaliyeed inay waxa weye xukuumaddeedii tahay, in waxa weeye maamul walbo Soomaaliyeed inay xukuumaddiisi tahay, iyadu waxa weeye doorka ugu muhiimsan ay qaadan karto inay diyaar u tahay. In waxa weeye meesha eedeymaha loo jeedinayo laleeyahay Somaliland bay xukuumadda ra-iisul wasaare la safan tahay, Somaliland bay sidaa ula safan tahay, Somaliland bay sidaa yeelaysaa, Xamse may waxa weeye may aqoonsato maamulka SSC may aqoonsato, in meesha iyadana laga saaro. Sababtoo xukuumaddu wasiiray soo dirtay, wasiire ku-xigeenay soo dirtay, xildhibaanay soo dirtay, dhaawacyadii bay gacan ka geysatay oo ay qaaday oo dhowr tirib qaaday, daawooyin bay soo dirtay. Inta tabarteeda weli way dadaalaysaa oo way waday dadaalka, laakiin waxaa jira siyaasiyiin ujeedinaya eedeymo ujeedinaya oo le waxa weeye xukuumaddu may ku dhawaaqdo maamulka SSC Khaatumo, may ku dhawaaqdo maamul goboleed ugu dhawaaqdo, may ku dhawaaqdo ogolaato. Waxaa jira process loo maro aqoonsiga maamul marka la samaynayo. Maamulka hadda aqoonsasho deg dega oomaba baahno, de isagiibaa dadkii lahaabaa dhistay oo waxa weeye iyagaa is hormarinaya oo maalkooda, xoogooda, aqoontooda, dhaqaalahooda, wax walba u huraya, oo wa kuwa waxa weye ciidamadii iyo systemkii dowladeed oo dhan dhistay. Laakiin xukuumaddu dowrka ay ku leedahay umbaan rabaa inaan tataabanno. Xukuumaddu waxay ku leedahay waxa weye inay caawiso shacabka Soomaaliyeed, in hay-adaha waxa weye xuquuqul insaanka ay ugu baaqdo inay waxa weye gacan ka geystaan, in waxa weye cid walba oo Laascaanood tegaysa inaan lagu cadaadinin oo la dhihin waxa weye adoo wasiira maxaa u tagtay, adoo kana maxaa u tagtay, inaan la dhihin. In dhaawacyada waxa weye wasaaraddu ay ka geysato, ay qaado oo dhaawacyada ay baxnaaniso, in dadka kaalmada u baahan kaalmo la gaadhsiiyo. Intaasiba waxaan u malaynayaa waxa weye xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse way wax badan way ka qabatay oo inta tabarteeda, maadaama dee tabarteeduba iska yar tahay oo gacmo badan iyo waxa weye waxyaaba badan ay iska jiraan, kolley waxbay ka gegeysatay, waxbay ka gegeysatay, wax badan bay qabatay ma dhihi karne, waxbay ka gegeysatay. Marka in marka meesha Firdhiyo loo sheego, Firdhiyow, arrintan waa in baarlamaan la geeyo, waa in waxa weeye cod loo qaado oo baarlamaanku u codeeyo. Maalmihii ugu dambeeyena waad ogsooneydeenoo baarlamaanka dhexdooda waxaa taagnaa tension oo laba dhinacabaa taagnaa, oo kuwii waqooyina waxay doonayaan inay xildhibaanada shukaansadaan mooshinkan markii la keeno si waxa weeye looga guulaysanin, oo waxaad moodaaba iyagoo xildhibaano dowlad federeela oo waxa weeye golihii xildhibaanada dhex fadhiya ayay u ololeynayaan in Somaliland waxa weeye ay dowlad madax banna noqotaad moodaa inay u ololeynayaan, oo qaab aada u falxun baa xildhibaanada dhexdooda ka taagnaa maalmihii ugu dambeeyey. Kuwii SSC ka soo jeedayna waxay u ololeynayaan in xildhibaanadan ay shukaansadaan, la yidhaaho war maamulkan xaaftidiisa lagu dhawaaqo oo maamul goboleed dowladda federaalka hoostaga ha noqdo oo xuquuqdii shacabka ay lahaayeen ha helaan, ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday. Marka xukuumaddu doorka ay leedahay waa doorka inay dadka dhaawacyada iyo dadka dhibaataysan iyo dadka kaalmada u baahan iyo hay-adaha xuquuqul insaanka inay meesha tagaan magaalada Laasacaanood, in ay noqoto magaalo Soomaaliyeed oo sida ra-iisul wasaaruhu Kismaayo u tegi karo, Garowe u tegi karo, uu imaan karo, ciduu raba soo dirsan karo, xogtoo buuxdana uu helo, xidhiidhna uu u bilowdo maamulka Khaatumo iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare Xamse. Muhiimaddu waa intaa horta aan usoo socday. Maxaa isku soo aadiyey? Dad badan baa isweydiinayay marka casumaadan iyo shirkii maalmo ka hor uga soo gabagaboobay saddexda nin ee Urur Samaale ee ku shiray waxa weeye magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, caasimadda waddanka Jabuuti. Maxaa isku soo aadiyey? Waxaa isku soo aadiyey halkaa markii lagu shiray Waxaa lagu gorfeeyey Somaliland sidii gacan loo siin lahaa, sidii waxa weeye Somaliland maamul goboleed u noqon lahaayeen. Muuse Biixi waxaa loo soo jeediyey: Muusow, meesha waxba kuma haysid, ciidankaadi waa jabay, xil weyn baa dowladda federaalka lagaa siinay, iska soo wareeji waxan oo maamul goboleed iyo ciddaad madaxweyne rabto ha ka noqoto oo waxa weye Soomaaliya dib ugu soo bir. Uu ka dhabar adaygo, wuxuu yidhi: "Arrintaas waan soo tashan," buu yidhi. Maalintii muuqaalkeenni horena waa ku baahinay. "Waan soo tashan," buu Muuse Biixi horta ugu laabtay oo uu ku maqnaa. Xasan Sheekh wuxuu qiimeeyey marka xaaladda meesha ay marayso, maadaama midnimo la doonahayo, waxa weeye Somalilandna hataa ay kala jaban tahay, lix gobol bay ahaydee saddex ka mid a dadkii lahay gacanta ku haysaan, calankii buluuga uu ka babanayo, jaaniskaa ka faa'idaysa horta hadda gashay. Hadda taasaa horta ku jirta in marka Xamse uu u yeedho Cabdiqaadir, uu u yeedho Madaxweyne Xasan. Waysla ogyihiin haddaba, ogsoonaada arrintaas. Hadhow tahay hadhihina waxa weeye Xasan Sheekh lama ogeyn iyo ra-iisul wasaare Xamse. Xasan Sheekh wuxuusan ogeyn ma qabanayo. Waa ra-iisul wasaarihiisi, waa ninkii soo magacaabay. Xasan Sheekh baa la og, u yeedh baa la yidhi, ka dhegayso, la fadhiiso, adkaartooda iyo akhbaartooda iyo meeshay maraysa ka ogow, xaaladda warayso. Waxa weeye dowladda federaalku inay ina soo dhex gasho oo dagaalka ay hakiso oo wada hadal furto oo galaada. Muuse Biixina arrintaa waa lagala hadlay isagana, inay dowladda federaalku ay wada hadal waxa weeye ay dhexdooda ka furto oo dhadhexaada inay furto oo la wada hadashiiyo. Waa lagala hadlay Muuse Biixina arrintaa. Siday ku suurageli doonto iyo cidda loo xaglin doono iyo cidda dowladda federaalku ay gacan siin doonto lama garanayo, hadda ka hor dhici mayno. Laakiin arrimaha horta loogu yeedhay Cabdiqaadir Firdhiya waa taa. Laakiin waxaa guul noo ah haddaan nahay SSC Khaatumo, guul weyn noo ah haddaan nahay midnimada Soomaaliyeed inta jecel, haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa maanta guul noo ah in madaxweynihii shacabku gacantooda ku keensadeen ee SSC Khaatumo State, gobolada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, in maanta Villa Soomaaliya laga casuumay oo loo yeedhay oo waxa weeye layidhi balkaalayo noo imow, oo iyagii la barbaryayo oo maamulkii waxa weeye oo dhammaystiran system dowladeed loogu yeedhayo. Taasaa horta guul noo ah. Maalin walba tallaabaa la qaadayey, tallaabada la qaadayeyna maanta waa guul labaad, waa guul saddexaad, waa guulo waaweyn oo run ahaantii muddada kooban ee nimanka SNM laga guulaystay SSC Khaatumo ay horay ugu dhawqaaqday. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse iyo dowladda federaalkaba war fiican uu ka soo bixi doono. War fiican ayaana ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Ina Cambaashe, ninkii la dhahayo horgalkii weynaaye ee kabaqaadka u ahaa Muuse Biixi, ee ridoobay, ee la jebiyey, ee la laayey, ee la xasuuqay, ee 25-kii Augosto isagoo ciidamo yar wato kabala'aan ah oo xataa ilaaladiisii kuwii Somaliland ay dileen, ee waxa weeye u cararay dhinacaa iyo gobolka Sanaag u cararay, ee codsiga soo dirsanayey, markii lagu adkeeyey codsigii wuxuu dib ugu soo laabtay kooxdii ilaaladiisii iyo darawalkiisii iyo dadkii waxa weye la socday laayay buu dib ugu soo laabtay. Markii ugu horreysay maanta muuqaal laga helay isaga oo waxa weeye hanaan aad moodid dholotus ahaana oog dusheeda marmaraya oo ciidamada boobooqanaya. Awal horeba dad muun ahayn, fulay buu ahaa, fulay dhalay oo go'aankiisa waxa weeye ka qaadan waayey nimankaa SNM. Iyagoo la jabinin buu go'aan qaadan waayey. Ninku hadduun go'aan lahayn oo mabda' lahayn oo warkaadu u toosnayn oo hal meel aada teegeersanayn ood kolba sidaa sidaa tidhaahdo oo waxaa weeye geesi matid, fulay weeye, fulay, fulay weeye. Hadduu geesi yahay sida Cabdirasaaq Khaliif ayuu go'aan qaadan lahaa oo dhihi lahaa: "War dadkaydaan la mabda ahay oo dadkaydaan la mawqif ahay oo dadkaydaan la aragti ahay, dadkaydu way tashadeen, maxaad noo daba socotaan?" Wixiina haysta yidhi. Wuxuu la aragti u noqon lahaa nin isagaba ka sarreeyey oo ahaa taliyihii taliya ku-xigeenkii guud ee ciidamada Somaliland, Barre Geesood, oo isagana yidhi: "War dadkaydan la aragti noqdee, qashinkiina iyo wasaqdiina iyo qolfoofkiina nagala laabta idoorow iyo wasaqdiina," oo ka soo tegey iyo la aragti noqon lahaa. Rag isaga ka sarreeyey, ka darajo badnaa, laga qadarin badnaa, ka mishaar badnaa ayaa waxa weeye waxa weye dadkooda isku soo dhiibay oo la aragti noqday, oo maantana waxa weeye bustuhu Laasacaanood uu yaallaa oo qiimo iyo qadarin ku leh deegaanadooda iyo dadkooda. Laakiin isagu wuxuu ka doortay mishaarka uu qaadanaya ee 1000-ka dollaru ka doortay. $1000 buu qaataa, 1000-kii dollar buu ka doortay. Arba haddana maxaa loogu daray? Waxaa la dilay darawalkiisii u waday gaarigii haaryadihii cusbaa yaa lagu dilay, waxa weeye duleedka Samakaab baa lagu dilay ood arkayseen. Waxaa la dilay waxa weye ilaaladiisiibaa ilaa shan la dilay.
Tira afar baa Gooja Cadda intuu soo gaadhay baa la weeraray oo qadha laga geliyey. Ninkii noocaa loo galay ee sidaa loo xumeeyey ee sidaa loo fool xumeeyey ayaa maanta intuu ciidamo la imaaday Oog baa wuxuu leeyahay dagaal baan soo qaadayaa. Bal la arkaya isagoo soo socdo gafuurka marmaroojinaya, gafuurka marmaroojinaya, isagoo waxa weeye ciidamo haysta oo hub haysta oo waxa weeye 8000 oo askari ay ku hareereysan yihiin oo 14 saldhig ay Sool ka degan yihiin oo tiknikadoodii iyo qoryahooda aan la qaadi karin dhulka ugu rakiban yihiin ayaa duhur cad la leefay. 15 daqiiqa lagu gabagabeeyey. Arbaa maanta aqli xumadiisa wuxuu rabaa mar labaad inuu intuu duulahan soo qaado oo waxa weeye deegaanadiisii iyo dadkoodii iyo waxa weye dadkii uu ka dhashay ee uu ka ridoobay inuu duulahan kusoo qaado. Aad iyo aad bay falxumo u tahay arrintaas oo kale, laakiin waxaan rajaynayaa raggii cagta fududaaya jamaahiirtaha inay soo qabtaan, inay soo qabtaan. Weliba waxaan leeyahay, maalintaad soo qabataan Dhulbahantow, maalintaad soo qabataan ninkaas sida waxaa weeye ee Faysal Cabdi Bootaan oo kale ha xidhina, hal la dila kaasoo kale, in la dilaa fiican oo la dhaafiya dunida. Foolxumadiisa iyo waxa weeye qaabxumadiisa iyo talaxumadiisa iyo hanaan xumadiisa iyo ceebta uu noo soo jiiday asaga iyo inaan koorraba maalintaad qabataan dila, yaan la xidhin labadaa ninba, yaan la xidhin. Mahad Cambaashe horta xogtiisu wataa, abaabul buu soo wadaa. Maantana magaalada Laasacaan oo saraakiil SSC ah ka ambabaxday waxaa la isku diyaarinayaa duulaanka nimankaa ay soo dhammaystirteen ay doonayaan inay soo qaadaan iyo abaabulkii maalmihii ugu dambeeyey Oog ay ka wadeen sidii looga hortegi lahaa, ciidamada loo dardargelin lahaa ku sugan jiidda ayayna saraakiisha maanta u aadeen. Teeshin colaadeed ayaana ka taagan duleedkas waxa weeye Oog iyo inta udhexaysa waxa weeye Gumays, dhulkaas sarinta ciidamada SSC ay ku sugan yihiin. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala nimanka xaqudiriirinta SSC inay guushii 25-kii Augost mid ka weyn ay dhigi doonaan ayaan rajaynaynaa. Waxaana inay rajaynaynaa guul iyo gobonimo.